بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا يضل له، وما بعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka madasha fadhiya, ehlu karamka ah ee basically ka soo jeeda dariiqada. Waan isleeyahay caawa madashani waxay kulmisay intooda Hargeysa joogtay, meel kastaba ka yimaadaane. Isagoo caawa hadalku kooban kana duwan madalihii aanu ka hadli jirnay qolyahayaga siyaasiyiintahay, oo caawa markii anugu aan halkan soo galay, Ilaahay amarkiisa qabowga iyo deganaanta horta albaabkaygaga hor yimi. Markaanu madalaha kala tagno ama munaasabadaha qaar, meelaha qaar kulaylka Ilaahay waa igu ogiya, albaabkaad ka soo dareemaysaa. Runtii anigu reer dariiqo ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahay dadka reer dariiqo la soo koray, dadka ehlu karamka ah ee halkaa ku noolaa ee dhaqanka wanaagsan iyo edaabta fiican lahaa, dadka ayse soo gaadheen baan ka mid ahaa, hadday tahay goobaha shaqada iyo haddii ay tahay beecad weyn oo qaaliya oo magaca buuggu sito oo Shiikh. Anigu iskuulkaygii koowaad waxaan ka bilaabay Shiikh. Markii ugu horreysay iskuul laygu darayay waxaan ka mid ahay. Markaa Burcaanu ka soo guurnay markaan iskuulka bilaabay, markaa Burco, Shiikh, Berbera, saasaan kusoo socday. Dadka dariiqada waxaana qof faham badan ka haysta iyo ogaal habdhaqankooda, siday u soo noolaayeen, sida ay u jireen iyo dadka ay ahaayeen intaba. Runtii dadkaas waa dad aan isleeyahay dhaqankaasi maanta waa dhaqan ka guuray bulshadeenna inta badan, laakiin waxaan isleeyahay anigoo rooda ah mararka qaarkood intaa yare aan reer dariiqo malaa la soo barbaaray wax badan buu iga reebaa, oo ah inaan maanta dadka qaar waxba ka xaaraansanaynba. Inkastoo aad marmarka qaarkood arkayso haddii aad istiraahdo habdhaqan wanaagsan oo qiimo badan oo edab leh ku maamul saaxadahan siyaasadeeda aanu ku jirno, waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo ku dhaafay, dabadeedna lagu leeyahay adigu waxbaba yaa markaasaad sanaysaa bal in yaroo wan beersana oo laakiin wax iska celinta un ah aniga intayda. Laakiin maanta de waa arkayseeno dad badan oo mudana oo u baahan isxurmaynta. Basically dadkeenu dad walaalaahoo ehela weeyaan meel kastay joogaan. Inta reer dariiqo waa isku ahaydeen ayuunbay dadka reer Somaliland dhanna isku yihin. Laakiin maanta waxaad moodaa in marka ugu horeysaba dhaqamadan dee minguuray waxay ku barayaan iyo barbaarta dambe ee cusubiba inaad markiiba ka bilowdo qofka mageynada ah, kaasaabaad kurta ka jaraysaaba. Waa habdha markaa reer dariiqo waxaan ka codsan lahaa dhaqankiinii wanaagsanaaye edaabta ku dhisnaa haddii aad nagu wacyigelisaan, cid uunbaa wacyigelintaasi oo hablaha iyo ragga iyo nimanka waaweyna halkan oo iminka intooda badani de rag waaweynba, dhaqankaa wanaagsan haddaa wacyigelin iyo tabliiqnimo ku xigsiisaan dadka, in uunbaa dee dhagahooda wax ku duuli lahaayeen baan isleeyahay. Oo dadkana indhaa u ahaydeenoo caqlibaa u ahaydeeenoo aqoon baa u ahaydeene, idinka laftarkiinu wuxuuna nagaga kiin soo noqdaan. Iyana waa qodob halkaas anigoo kaga baxayo madasha caawa kusoo ixtiraamay dadka reer dariiqo. Qolada siyaasiyiinta waxaan jecelnay madalaha qaar kuwa buuminkee laysku dilayo halkaasaad ugu jeclaanaysaa si aad qaar isaga reebto. Marka caawa anigoo dee neeftii wanaagsanayd iyo habdhaqankii igu soo maaxayo dadka ahlu karamka inaanu imaado, qaar badan oo kaadhaka loo geeyo waan filaya inay madasha ka maqnaayeen, laakiin qiimaha dadkan anigoo qiraya iyo magaca buuggu sito ku imi halkan. Waxaan doonayaa inaan qaato 50 buug baan anigu qaadanayaa. 50-kaa buug lacagtiisa waxaan usoo dhiibayaa sarkaal reer Ogaalo oo la idhaahdo Mustafa Xasan. Ninkaasaa lacagta iga soo qaadaya. Walaal hablaha ayaga halkan idinka wada salaamaya dhammaantiin.